Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgelaya isku soo bax xisbigiisu oo ku yeeshay magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa jeediyey khudbad oo qalqal badan oo ka muuqday ka gadaal markii khudbadiisii su'aalo badan ay ka soo laabteen, sheegayna inuu hal qodob oo ka aqbalay shirkii magaalada Kismaayo ugu soo gabagaboobay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo ahay aan wada hadalno, balse wixii kale oo uu ku tilmaamay madaxweynuhu inay caay iyo aflagaado iyo waxyaabo kale ay ahaayeen oo sheegay inaysan ayaga ka xumaanaynin waxbana aysan u qabanin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah aan wada hadalno madaxweynuhu haddii uu aqbalay halkee ayaa lagu qabanaya? Keesha shirka lagu meesha shirka lagu qabanayo madaxweynuhu ma uusan caddaynin ilaa iyo hadda. Waxa uuna yidhaahday:
Hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah.
Hagaag, waa daawat. Meeshan su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Su-aasha koowaad, shirkan waxaa martigeliyey nin dowladda Soomaaliya ay maxkamad u jartay, aqoonsanayna inuu yahay hogaamiye iyo sidoo kale madaxweyne maamul goboleed, waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ma aqoonsana madaxtinimadiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Denina ma imaan karaan magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxuu u caddeey waayey halka lagu qabanayo shirka inay Muqdisho tahay iyo in Kismaayo dib loogu noqonayo ama lagu qabanayo Baydhabo, Dhuusamareeb iyo magaalooyinka? Su-aasha kale waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqbalay inuu la yeesho wadahadal xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama hadalkoodii ahay aan wadahadalna wuu aqbalay. Su-aasha ugu horeysa oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay weydiinayaan waxa ay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fadhiyadii horena la isku mari waayo, waa inaad ka noqotaa doorashadan aad keligaa wadato. Ololaha doorashada socda, qarashka baxaya, dhammaan dhibaatooyinkan xilligan loo ololeynayo, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo inuu ka noqdo wadahadalkaasi, mid saxan ama hirgala ma noqonaya? Su-aasheeda ma fahamti. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay wadahadal oo la furo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ma ogsoon tahay in su-aasha koowaad oo ay weydiinayaan ay tahay waa inaad baabi'isa dhammaan doorashada socota? Waad aragtay waxaa doorasho socda magaalada Muqdisho, xaggee ayay ka baxayaan waxaas? See ayaa loola xaaltamaa? Ma dan baa ugu jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalka mise mucaaradka iyo dan ugu jirta? Waa su-aal ayadana meesha taala. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laygareeya, qaybta hoose ee commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Channelka subscribe garo si ay kuu soo gaalaan wararka iyo warbixinada xiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isku soo bax weyn oo xisbigiisu uu lahay kaga qayb galay beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey, isagoona hadalkiisu oo ugu muhiimsanaay khudbadda, iyadoo weliba uu ka muuqday qalqal badan iyo sidoo kale madaxweynuhu meelo badan oo asraaraya. Waxaa muhiimaddu ay ahayd inuu u jawaabo amaba uu ka hadlayay sida hadalkiisa u dhigay. Waxa uu madaxweynuhu uu inta badan khudbadiisa uu diiradda ku saaray wadahadalkii iyo shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo oo ay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wixii halkaasi ka soo baxay 17kii qodob oo ka aqbalay hal qodob. Qodobkaasi waxa uu ku tilmaamay aan wada hadalno. Haddaba aan wada hadalno markay meesha imaato, waxaa soo baxaya su-aalo badan oo madaxweynaha dul hoganaya. Su-aasha koowaad waxa ay tahay: kow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsan yahay maamulka shirkaasi martigeliy? Su-aashu waa maya. Su-aasha labaad waxa ay tahay, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ma imaan karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo shirka iyo gogosha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay ma imaan karaan? Waa maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u caddeey waayey oo uga warwareegsanayaa shirka halka lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo? Midnaba ma uusan sheegin. Su-aasha kaloo meesha taallaa waxay tahay, oo sida weynba dadku iskula dhex marayaan, la yaabkana ay noqon doonto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan socota wuxuu ka aaminsan yahay sax inuuna qabtowna ka aaminsan yahay doorasho qof iyo coda. Su-aasha ugu horeysa ee xubnahan mucaaradka ay weydiinayaan ama ay hordhigayaan, ma ogsoon tahay inay tahay madaxweyne cancel dhammaanba waxaan doorasho socdo? Madaxweynuhu ma aqbala mise ma aqbalayo? Horey ayuu u diiday, iyadoo xaaladdu halkan aysan gaarin, qarashka baxay, ololaha baxay iyo waxa baxaba aysan bixin, Ayuu diiday in uu ka noqdo. Wadahadalladaasi kuwa miro dhala oo lagu heshiiyey ma noqonayaan? Su-aasha jawaabteeda adiga aan kuu daynaya. Madaxweynuhu intaa ayuu khudbadiisa ka hadlay. Si weyn ayaa shacabka Soomaaliyeed ay u falanqeynayeen ama u dhowrayeen waxa uu ka yidhahda madaxweynuhu, laakiin waxa uu sheegay inuu aqbalay su-aalahaas tirada badan. Madaxweynuhu kama uusan jawaabin. Xubnaha mucaaradku bil ayay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho ogol lagu yahay oo ku qabto, sidoo kalena miiska wadahadalka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku shirkii ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo qodobo 17 ka koobnaa, laakiin laba qodob oo isku sidkan ay ugu waaweynaayeen ayay ka soo saareen. Qodobka labadan qodob ayaana waxay kala haayeen in muddo bila madaxweynuhu uu ku yimaado miiska wadahadalka, doorashada dalkana laga heshiiyey. Haddii midaasi uu diido oo muddada bisha uu ku qaban waayana, xubnaha mucaaradku waxa ay tilmaameen inay qabsan doonaan doorasho u gaar ah. Haddaba ila daawo khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah hal la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furneyd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeya, afkaartii, dareennadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnahay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka baryey oo mar hore ahayd waay. Ra'yigaas inaan idin siino, waxa waddada fiican marayo oo waddada qalloocan ka leexanayo waa adinka dhalinyaro. Ogaada, sidaas u ogaada muhiimadda aad leedihiin, awoodda aad leedihiin, mustaqbalka aad hiigsanaysaan, sida aad ku gaari kartaan waa sidaas. Sidaasaan rabnaa inaad ogaataan haddii aad yaraa dhalinyaro. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo talada dalka dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Si fawdaa ugama dhexaysaa, si nidaamahay uga dhexaysaa. Waxay uga dhexaysaa sidaanoo kale, si dimuqraadi ah, rabitaanka dadka ah in la isugu yimaado ah ayay uga dhexaysaa. In allaalaya intii rabta si nidaam ah oo dimuqraadi ah oo tandiim nidaam la garanaya ah oo shuruuc ku salaysan oo meel looga dacwooday, si looga dacwooday, si loo diido, si loo yeelo la yaqaano, intii wadata ayaan mustaqbalka saaxiib ku nahay. Inta diidan ee aan la garanaynin waxa ay rabaan, ee aan caddayn karin, sharaxi karin waxa ay rabaan, ee aan nidaam looga dacwoodo iyo mid lagu aqbalay iyo mid lagu diido intaba inay keenaan aanaan rabin, annagu dee waxaan leenahay, walaalayaal, meeshaas wadda idinkama jirta, soo laabtaan leenahay. Taladaasaan siinayna. Xisbiga JSP, xisbiga JSP, JSP, shimbirta cagaaran, lambarka 15. Maasha Allah, guulaysta. Adinkana waxaan rabaa marka, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka in haddii aan la yidhaha arrintaas aan ka dhabayno oo sida aan u muujino.
Waxaan rabaa intaas waataan ku bilaabay talada dalka dadka Soomaaliyeed ay u taal inay sidaan u gutaanay ugu taallaaye, inay meelaha muxuu ahay bannaanka muxuu ahay laga waxeeyo uguma taalo. Taladu nidaam iyo tandiim iyo institution la yaqaano oo la yidhaahdo urur siyaasadeed noqon doona berri xisbi la yaqaano barnaamijkiisa, la yaqaano dalka meeshuu ku hagayo, la yaqaano madaxdiisa hadday xumaato sida loo qabanayo, la yaqaano madaxdiisa sida ay ku soo baxayso ku imaanayso. Waayo mar dhow xisbiga doorasho ka sameeyey golaha degaanka yaa loo sharaxayaa. Meel intaan iska fadhiisanno dhallinyaradan, Caliow adna 10 keen, Caashay adna 5 keen, Maxamedow adna 2 keen, intaan dhahno 390-ka dhallinyarada ah ee councilka in loo doorto la rabaa waa la imaan karnay, waa keeni karnay. Laakiin waxaan door bidnay inaan dhahno dhallinyaradu ayadu fursada ha qaadato. Yay rabtaa inuu councilku u noqdo? Yay rabtaa inuu ku masalo councilka magaalada Muqdisho laga yay rabtaa dhallinyarada degan degmada hebel inuu councilkeeda noqdo? Yay rabtaa in dhallinyarada ayaga fursad la siiyo, dhallinyarada xisbiga in fursad la siiyo oo ay dhahaan councilka degmada Hodan, Kaaraan, Cabdulcasiis, Buuriwaa, Yaaqshiid, Dharkeynley, maxaan ku idhaahdaa, Xamar Jajab, waa Beri, waxaa nagu masalaayo Caliyaa nagu masalaayo, xaggana Caashaa nagu masalayso, inay dhahaan fursad ahaan bixinnay, waana u codeeyeen, wayna soo doorteen. Waxaan haynaa maanta 390 dhallinyaro ah oo idinku aad soo doorateen oo aad dhahdeen kuwaan waayo kuwa aan rabno inaan ku tartanno oo tartankii diyaar u ah. Waa kow. Haddii lacalla Allaahu berri ay dhacdo qof la doortay oo councilkii ku jira in ka soo qabtii Alla ku timaado uu geeriyoodo, qofkii bedeli lahay waa la yaqaanaa, liisuu ku qoran yahay. Midka aniga jecelahay ama Odawaa uu jecel yahay ama Xuseen Sheekh uu jecel yahay ama Ashcari uu jecel yahay ma aha, waa midka adinku aad jeclaateen, adinku aad doonaysaan waaye. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaad sidaas aa u fahamtaan. Abwaa waa ku salaam. Sidaas inaad u fahamtaanaan rabaa. Idinka waaye waxa mustaqbalkiina aayihiina go'aamiyey, qof idinma go'aaminin, saas ku ogaada. Haddana waxaa u socotaa waa intaas. Golihii degaankaad dooran doontaan, golihii caasimaddaad dooran doontaan, dhallinyarada idinla mida ayaad fariimo u diri doontaan dalkoo dhan, iyaguna inay doortaan golayaashooda haddii Alla yidhaahdo. Taladaas waa tala aanan dib looga laabanayn. In lays doorto oo qof iyo cod laysku doorto waa tala aanan dib looga laabanayn haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Waxaa soo haray.
Maxaa tirahdeen? Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka maxaa tirahdeen? Magaalada Muqdisho yaa amni ka dhigay? Codkeenu.
Nabad.
Codkeenu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa
Dal xoreeye.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan galabta halkan ka sheego nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibada ah ee walaalaha ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii wanaagsan ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa furnayd, dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay ku soo biiraanna waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiyo ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeyey, afkaartii, dareennadii, idea, maxaan ku rahdaye, codadkii meesha aan joogno nagu hayey inay nagu sii hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub Waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tagaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka bariyey oo mar hore ahayd. Waa aa ka bariyey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto. Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayno marka haddii qof dictatora aan horey u soo diiday, maanta fikir dictatora inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo waxa dadku rabaa ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku idhahdaaye nidaam iyo maxaan ku idhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kasii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oon ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, qaar ha lagaa aqbala, qaar ha lagaa diido. Laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaqii Kismaayo ka soo baxay. Nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor nimanay intay u yimaadeen yidhahaan ugaaska aan ka xanaajino. Markaasay yidhahaan ugaasow kir, mid kale xagga ugaasow kal, ugaasow kaas. Markii dambe mida u dambeeya wuxuu yidhi ugaasow mood. Waa mood macnaheedu dadka intay garanaysaa garanaysa, waa raalli aaw. Ugaaskii waa haystaa, wuxuu yidhi midda u dambaysaan qaatow dhahay. Intii la yidhi oo dhan midda u dambayso ugaasow mood ah ayaan ka qaatow dhahay. Inta kale ma maqlin mana qaadan. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin, halla wada hadlaan ka qaadanay, halla wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war halla wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Ha la wada hadlaan ka qaadanay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaarnahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay Soomaaliya, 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 dimuqraadiyadda aan rabnaahi Midda nooca ah ee annagu aan rabnaa, Midda Soomaaliya ku habboon, Midda dadka Soomaaliyeed u adeegaysa, Midda dadka Soomaaliyeed leeyahay ee aan dibadda laga keenin,
Ha guulaysato. Guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dadka Soomaaliyeed leeyahay ee dibadda aanan laga keenin, Midda annaga fikirkeenna iyo taladeenna ku timiday,
Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dhalinyaro, adinkana guulaysta. Waa noo 25-ka Disembar iyo sanduuqa codaynta inaan wada nimaado, wada codayno. Hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo abti kulli hore ha loo soo wado, ha codeeyaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa halkaas haddii aan la yidhaah.
Dal xoreeye maxaa tirahdeen?
Ballanteennu waa halkaas.